Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa cashirkeena 29aad ee aan ku baran doono wax loo yaqaano meta tags. Markii HTML la joogo, waxaa jira wax loo yaqaano meta. Marka maxaa lagala jeedaa meta? Horta waxaa jira wax loo yaqaano meta tags. Waxaa lagu siiyaa informationka ku saabsan documentiga aad qoraysa, waxaa lagu siiyaa xog ku saabsan. Xogta maxay tahay marka? Yacni documentigan, maadaama document aad qorayso xog badana ku jirto, maxaa ka mid ah? Waxaa loo yaqaana character sidaa ka mid ah, authorka, isla qofka iskale oo documentiga aan qoraysid oo pageka ama websiteka iskale, description ku saabsan, keywordska, waxaana waa arki doonaa, viewportskan, waxaana wax lagala jeedo qaabka lagu qoro bahalkii meta tagska, muhiimadda ay ka dhex leeyihiin, ka dhex qabtaan oo HTML documentiga ayaan inta ku baran doonaa. Laakiin waxaa lagu qoraa qaybta loo yaqaano headka ayaa lagu horena us aragnay meta, hore us aragnay, laakiinse meta ayaa loo isticmaala weli maana arkin. Marka waxaa ogaataa meta tagiska laguma soo bandhigo waxaa la yidhahdaa browserka soo bandhigo. Test wuxuu ku siiyaa important information, wuxuu ku siiyaa browserka iyo search engineska. Maxaa laga jeedaa marka browser iyo search? Maxaa laga jeedaa? Aan gudaha u galno, bal cashir gudaha u galno, real practice aan isla aadno. Ama waxaa noo soo furtaa kookanaga haka imaaw ama mid cusub ha sameyn, waxaa mid cusub file cusub noo sameeyba. Inta tag, waxaad tirahdaa meta tag dot html. Hama waxaa isoo koobiyeysaa hal kod isoo koobiyey, paste kan igu dhe. Kabacdi waxaad tirahdaa wuxuu ku saabsan yahay cashirkan HTML meta tag, meta tags. Alt shift F maridhe, iga remove garay. Hal h waxaan xagga soo qortaa oo kale h1 iska tiraahdaa. Tan meta ma qusaysa, laakiin xoogaa description ka raabis HTML meta tag. Halkana keen. Horta waxaa lagu qoraa meta tag intaa lagu qoraa, xoogaa inaan isla fahnaa rajeeyaha. Meta tags waxaa lagu qoraa dhahnay baalkii waxaa loo yaqaana headka dhexdiisa. Cashin aan ku laabano marka. Tagga ugu horreeya aan qorin horta waxaad dhehaysaa meta, aad dhehaysaa horta meta. Tagga ugu horreeya qorin waxa horta waa charset, character set waxa la yidhaahdo. Muxuu qabtaa? Aragno. Waxaa la yidhahdaa charset. Wuxuu qaataa waxa loo yaqaano UTF. Wuxuu qaataa waa capital waaye. Waxaad dhehaysaa UTF-8, UTF-8. UTF-8 maxaa tahay marka? Hal mar ha sharaxno. Horta UTF waxaa loo soo gaabshay Unicode Transformation Format oo ah 8 bit, yacni waa format formal ah oo badanaa dadka ay isticmaalaan, luuqad kasta ha noqoto, Carabi ha noqoto, Ingiliish ha noqoto. Waa characterada oo ku saabsan webka uu ku raacsan yahay waaye. Sabab kaarta maxaa ka mid ah? Halkaa marna keen wax yar xoogaa inta ku tusaa waxoogaa u fahanto. Sabab waxa u baahan inaan qoro oo kale, waxaa artaa badanaa meelaha lagu qoro copyright kale. See loo qoraa? Sabab inta imaanaysa saabsan waxaa dhahday may waxaad tirahdaa calaamadda waxaa isticmaashaa an, waxaad tirahdaa an copy. Example, waxaad tiri 2024 soft camber, soft camber, soft camber, dhibic dheh. Waxaad dhahaysaa all rights reserved. Hay sanaa ka rabaa soo kusoo baxa. Fiiri marka characterada kuu sheega kuwan waa characterada xabxabda kusoo qaadana. Mehe mu jeedaa maxaa loo aqoonsaday? Copyright-ka waaye. Ujeed meesha maxaa loo aqoonsaday? Aan kusoo dhaweeye. Maxaa loo aqoonsaday? Copyright loo aqoonsaday. Waa calaamadaas marka meel walba ay joogaan adduunku waa formal oo waa ka lagu isticmaalka badan yahay ma adduunka la joogo. YouTube waa kaas, waxaa la yidhahdaa character setka lagu isticmaal badan UTF waa UTF saan loo siiyaa. Arab in la fahantay. Character meta ku xiga maxaa waaye? Meta waxaa bari loo yaqaan, waxaa jira viewport mid la yidhahdo. Tagga furo hal mar, dhahaysaa meta viewport, dhahaysaa my name dheh, name waxaa waaye viewport, viewport ku soo xir. Viewportiga marka maxaa lagu sheegaa marka? Viewportiga wuxuu lix aan dhammaystiro hal mar.
Mar waxaa tiraa content width intaan waayo. Maxaa lagala jeedaa meeshaan? Waxaa lagala jeedaa horta viewportigan wuxuu badanaa la xiriiraa markii la joogo responsiveka, inuu aalad kasta oo ka soo muuqdo, device kasta, yani widthka inuu qaato. Wuxuu responsivenimada waa gooni, laakiin awood wuxuu kusii siinaa resizingka. For example, browserka wax ku fiirinaysaa, browser oo computer ah aad joogtaa, markaa telephone joogto kale, badan waxaa rabtaa in xoogaa inuu responsive wax usoo dhaweeyo oo kale. Responsive xoogaa professional lagaga baahan yahay, laakiinse badanaa muxuu sameeyaa? Inuu widthka mar walba oo fiirsho device la joogo. Marka wuxuu badanaa la xiriiraa loo yaqaano responsivenimadu la xiriiraa. Hoos usoo deg markan, xir self close tag aan soo aragnay. Maxaa ku xiga? Description oo kale. Waxaad tirahdaa meta name description content. Waxaad tirahdaa oo kale, waxaa contentigan siisaa, waxaa dhahdaa learn about HTML meta tags. Waa description yar ee ku samays waxaa la yidhaahdaa ee aad ka bixinayso documentigan ama websitekan. Muxuu faa'iido u leeyahay descriptionkan? Description wuxuu faa'iido u leeyahay markii la joogo search engine-ka, SEO waxa la yidhaha jira, search engine optimization waxa la yidhaha jira. Markii browserkaada qofka uu soo baarayo maanta, for example, wuxuu rabaa qofka inuu wax ka baaro oo kale, wax loo yaqaano website waxaana keentaa oo kale, website waxaana keentaa W3 School oo kale. Wuxuu baaray HT inuu baaro, hore lagu soo qabtay. Meesha aad ku qoraysid websitekaada wuxuu ka hadlaya halkan waaye. Bal xataa waxaa la sii isticmaalaa meta kaloo la yidhaahdo keywords, taasaa badanaa oo kasii awood badan. Waxaa dhahaysaa name keyword. Keyword maxaa ku jeedaa marka? Content dhahaysaa maxaa kamid ah? Tusaale, waxaa dhahaysaa waxaa kamid ah qofku raadi karaa HTML. Qof hadduu soo qoro, pagekeeda keen. Hadduu CSS soo qoro, pagekeeda keen. Hadduu JavaScript soo qoro, soo qor. Waa content yar oo ku saabsan oo hadha search engine u fududeynayo inuu automatic, maadaama macnaha inta waxaa lagu qoraa website-kaada waxyaalaha uu ka hadlaayo inta lagu qoraa, si qof markuu uu soo raadinayo oo browser ama Google oo search engine uu tago, automatic hore looga soo qabto. Waa fahanay. Waxaa kaloo jira meta, way badan yihiin xoogaa, laakiin ma kusii dheeranayo. Waxaa tala kale meta name oo kale, data name. Haddaa rabto qofka iskale meesha inaad sheegtid, waxaa dhahaysaa author, qofka iskale waa. Content aad dhahaysaa. Marka content waxaa iskale nin la yiraahdo Matan. Matan waa self close tag, meesha ka xir. Hadda xogtan ma laga arki doono pagekeyga, mana laga arki doono. Taas waxay fududaynaysaa oo kuu sheegay intaas u fududaynaysaa. Aan soo recap gareeyo. Charset maxaa dhahnay? Waxaa dhahnay waxay fududeydaa character setka inuu in character qof calaamad u isticmaalo in uu webka ah inuu u fududeeyo ee meel baa laga arki karo si lagu talagalay. Viewportigan waxaa responsivenimada ayuu ka hadlaa. Descriptionkan iyo keywordskan search engine waxa fududeedaan inuu websiteka si sahlan lagu soo helo. Marka meta namekan author waa qofka iskale websiteka inaad sheegto haddaad u baahan tahay. I hope inaan isla fahan waxa la yidhaha meta tag. Marka intaas casharkeena kaga doonaa. Nabadey.